Asalaamu calaykum. Hooyadan waxay tiraahday ilmo yar baa iga qaba xiiqda iyo asmada, maxaad samayn kartaa? Warqadii qalin soo qaado, inta ha cabo, dhaqanna uga dhig inaanu, maxaa la inuu naqaska barto. Naqaska waa inuu fadhiisto meel hawo fiican oo qurux badan ay tahay oo iftiina uu barto, la fadhiiso. Sanka waa in naqaska qaato. Waa inuu barto. Adigana waa la fadhiisanaysaa, waanad baraysaa ilaa markuu keligii uu iska barto, uu keligii uu fahmo. Isaga ha ku odhanin baro, la, adigayo isaga isla fadhiista, adigayo isagana cunto caafimaad leh cuna. Iyo waxaa kale aad bartaa inankaaga hedhe inuu cuno kaabashka. Kaabashka markasta ka hadlo, kaabashkaas iyo tufaaxaas haddaa laisku daro, iyo liin dhanaan ama liin macaan haddaa laisku daro oo lagu khamiiriyo sidii aan kugu sharaxay, caloosha bakteriyada dilaysa. Marmar asmada xataa waxaa keentayo xiiqda calooshu markay bakteriya ku jirto. Calooshu markay bakteriya ku jirto way keeni kartaa xiiq. Manaacadaada iyo difaacaaga hoos buu u dhacayaa, bacdeen easily bay kugu soo geli kartaa bakteriyada iyo dhaska jirkaaga usoo geli kartaa. Deetana jirkaaga isma difaaci karo, deetana xiiqdii baa kugu ataagaysa, naqaskaa kugu dhegaya. Kaas waa ina fahantid. Mid kalean kugu daraya ugu dambeysa waxa weeyaan inuu dadka asma qaba, xiiq qaba, inay sanbadoodu ay kuusan tahay, ay adag tahay, ay ka buuxdo CO2. Ma garatay? CO2 baa ku buuxda. So ayagu waxay u baahan yihiin O2, oxygen badan bay u baahan yihiin. So waa inay bartaan markasta neefta inay tuuraan, lana waxay moodayaan hawo ma qaadan karo, naqas ma qaadan karo, bay dareemayaan. Ya dawadan waa ka maarmi kartaa haddaad taladan aad ku socotid, insha Allahu tacaalana. Adigana la dadaal inankaaga oo baro, fahansii, lano adigaa mucalimadiya. Asalaamu calaykum.